Wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan Cali Food, ninka la yidhaahdo, marxuumkii dhintay, Allaha u naxariista, isagoo taagan isgoyska Somali Star, meel miisa wax ka gadanayo, ayaa ciidamadii wax dili jiray ee madax jebiska, raggii hore u dilay Shigshigow, raggii hore u dilay Cawil, raggii horey u dilay Yuusuf Yare, raggii hore u dilay dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo lagu leynayay ee awalna asalkoodu ahaa Raaskambooniyiinta, raggaasoo lagu kala magacaabo Ismaaciil Haniye iyo Zaylici, ayaa gaari madow oo muraayadaha bensal yihiin la soo agmaray ninkaanu qori wato oo shaqadiisii holmaalmeedkiisa soo dhammaystay oo inuu nasta rabo, cunto raadsanaya, ayay xabad baf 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 ku dhuftay. Ilka yar iyo ilka yar ku dhalay madaaba qori Kismaayo ku dhex wadana eega madaxa lagu dhuftay ninka. Waxaa urku taalla meesha maanta ah Axmed Madoobe had markuu dadkii kala dhameeyey, wuxuu hadda dilayo waa dadkii asaga la shaqaynayay. Wuxuu dilayo waa dadkii asaga la shaqaynayay. Dadkii hore waa cunay, kuwii diidaraaf ka fikir duwanaa waa cunay. Wuxuu hadda u soo jeestay dadkii asaga la shaqaynayay. Berrita ha baciidsanina haddii uu Maxamuud Sayid dilo, ha baciidsanina hadduu Indhakoray dilo, wayna ka suurtoobaysaa. Waayo ninkan maanta uu dilay asagoo la shaqaynayay, maalayihii boorjaajka asagoo la shaqaynayay, wiilkii hore askariga ahaa boliiskiisu ahaa. Haddana waxaa la qorsheeyey rag fara badan oo beeshaas hadda ninkaa uu ka dhashay ee beesha Mareexaan ah oo la dili rabo, Axmed Madoobe la shaqeeyo, oo siro badan bay hayaan, wayna la shaqeeyaan, waa la dilaya. Waayo maamul kasta markuu waqtigiisu sii dhammaado, gabagaba yahay, haraatin dan buu leeyahay. Haraatin dambadaas dad fara badan oo maanta ku qanacsan hoosjoogayaasha ayaa lagu dili doonaa, xabad xabadna loo dili doonaa. Gaalba gaal ima dhaamo ayaa ka dhici doonto. Nimankaana way og yihiin inaysan joogin. Nimankani gobolkoodii waa dhacay. Saddex waxyaalood oo qofkii caqliga wax xisaabtamayo uu garan karo ayuu waqtigoodu ku dhammaaday. Kow, Tigreegii abuurtay way baxday, way baaba'day. Lambar labo, raggii gows dambeedka u ahaa ee hawshiisa waday ee dhaqaalaha iyo awoodda iyo milatariga u ahayay waa baxeen. Ninkii u dambeeyey shala la aasay, ninkii u dambeeyey shala la aasay. Axmed Madoobe saaka waxaa ku soo haray Casoowe iyo Cabdullaahi Xadhuun oo dadka haraanta dambeedka ah oo layaa guddiga isirsifaynta iyo xasuuqa. Waad arkaysaan beelaha asaga uu ka dhashay oo dhan baa cabanaya, qaar waddaday ku dhinteen, qaar waa waxaasoo dhan way dhacayaan. Waa gabagabada waktiga. Marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed bal inaad ila daawataan videogan xooga wadaniyiinta ay kasoo direen ama Difaac Qaran ay kasoo direen magaalada Kismaayo markii la aasayay marxuum Cali Food, Allah u naxariiste. Bal ila daawada, bal ila daawada shacbiga Soomaaliyeed, waxaasaa dhacay.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Ee maanta qabuuraha Baar Caleen ee Kismaayo waxaa lagu aasayaa Cali Ismaaciil Buraale oo loo yaqaano Cali Food, isagoo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, ayaa maanta si khatarra ah loogu dilay magaalada Kismaayo. Intii bishan gudaheeda waa qofkii saddexaad oo xabaalno oo Mareexaan ah, iyadoo kasii horreysay bishii ka horreysay ayagana saddex kale la aasay. Guud ahaan Mareexaanka la aasay ayaa hadda waxay maraysaa labadan bilood gudahooda lix qof, shan nin iyo hal haweena. Magaalada Koonfur Afrika iyo magaalada Kismaayo ayaa ah dadka Soomaaliyeed meesha aad loogu laayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Cali Ismaaciil Buraale, Ilaahay ha u naxariisto. Waad maqlaysaan, waxay noqotay Koonfur Galbeed, Koonfur Africana Soomaalida lagu ugaarsadaa, Kismaayona Mareexaanka lagu layaa. Awal marka kuwana dhahaya maamulaan jire intaan joognaaye taagnaa idaacadaho qaylinayay, Maxamuud Sayidkii shalay sakaraadka ah dhahaya dagaal ba mataqaanaa Xamar hala weerara iyo wixii oo dhan, waxaa weeye bal may ka hadlaa wax dhacayo. De maamul wax ma dilo, dowladi wax ma disho, dowladu waxbay badbaadisaa, dowladu qabiil ma ugaarsato, maamul qabiil ma ugaarsado. Bal macnahan meeshaa ka jira ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo dadkani maxaa loo laynayaa? Haddaad maamul tihiin maxay? Hadda ka horaa waxaa dhacday oday reer Qansax Dheere ah oo qoladaas Raxweynta Geeladlaha ah baa wiil laga dilay. Markaasaa nimankii wiilka ka dilaa u yimid oo kaasay dhaheen: "Wiilkaagii waa dhintay, ninkii kaa dilay waan ku wadnaa, ama mag naga qaado ama wiilkaagii mataqaanaa ninka u dilo."
Markaasuu yidhi, "Caliyow, mayliin dili? Caliyow, mayliin dilay?" Ninki waa dhaafi waay. Maxaaba horta loo dilay? Mag baan ka hadla amaan toogtay. Maxaa loo dilay Caliyow? Caliyow, mayliin dilay? Caliyow, mayliin dilay? Hadda adinku maamul baaba sheeganaysaan, dowlad baa tihiin, awooddii aad Bulaxa oo kusoo weerarayseen waad qabtaan, awoodda idaacadaha ku taagantihiin waad qabtaan, afkiinu ma qabta miya? Dadkan la xasuuqayo habeen iyo maalin la xasuuqayo, la baabi'inayo, kama hadli kartaan. Adinkuna saasaa u dhimanaysaan, dabadhilifkuna saasuu u dhintaa. Ragga meesha joogo waa rag koorso qabo, dabadhilifnimada yaqaano kaaga horreeyey, ayaguna saasaa loo dilay. Waa raggii ciidankii Cabdi Iley, aabbahood baa xiran, saasaana loo dilay. Dabadhilif waa dowladdii u shaqaynayo, dadka u leynayaa dishay. Adinkuna adinka oo ka liito oo weliba nin usii shaqaynayo ayuu si xun idin laynaya. Ragga maanta ay nala wadaageen ciidamada difaaca qaran ee ku sugan magaalada Kismaayo oo ka tirsan Axmed Madoobe ciidankiisa madaxtooyada, rag fara badan oo Soomaaliya jooga oon weliba aan magaciisa inaan sheegan rabin, oo ragga madaxtooyada jooga, wuxuu noo sheegay in ragga qorshaha maanta seeftu dul saaran tahay wixii la dhammayn karo oo dadka shacabka Axmed Diidana ee Mareexaan waa la dhameeyey, wixii kaloo la dili karo waa la dilay. Waxa hadda haray ee nagastiga hadda haray ee la dilayo, wuxuu iga sheegay nin aan garanayo oo aan aada u garanayo oo la yidhaha Cabdullaahi Colow, oo ah taliyo urur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Markaas si fiican meel ku duubta, seefgaraysta duubta. Cabdullaahi Colow waa nagasti ah. Nimankani ma qoslaan, nimankani ma jaxanjaxaan, mana yaqaanaan qofkaanaa kula shaqeeyey, mana yaqaanaan wanaag, mana saaxiibnimana ma yaqaanaan. Cabdullaahi Colow baa ku xigay. Warkaa iga qora. Cabdullaahi Colow wuxuu ku qancay, rag waa isu leelaaye, dilkii gardarrada ahaa ee lagu dilay laba nin oo ilmaadeeradii ah, oo weliba jufadiisa ah, oo raaskiisa ah, oo reer Siya Xuseen ah, oo nin la ohan jiray Baashe Axmed Urur iyo nin la ohan jiray Qorane Aflahaare, oo labadaba ilmaadeer ay ahaayeen. Raggan uu asaga la joogaa dilay, wuuna faraxsanaa, waana qayilayay, waa ku gurayay, habi buu ahaa, saasuu taliyo ugu ahaa. Marka seeftii kuwaas cuntaa aadna ku cunayse, hoostaada ka day baan leenahay. Cabdullaahi Colow, haddaad maadan kartana maado, wallayse nimankan ciidan dowla ku cafinayn. Waxay hadda dileen labadii boliiska ahaa ayaga u shaqaynaysa, waxay dileen maarayihii dekadda, waxay dilayaan oo ku xigo waa adiga. Waa noo sheegeen ragga noo sheegana maanta waa rag madaxtooyada Axmed Madoobe jooga wey, waa rag guriga fi'ad joogo. Liiska la haya adaa ugu horreeya, ragga kale waa garan waaya anigu, adigaa liiska u horreeya. Cabdullaahi Colow baa u horreeya. Marka maxaynu ka baran karnaa dhaqamada noocan oo kale ah? Waa dhaqankii faasidka ahaa ee ka jiray kililka shanaad, magaalada la yidhaahdo Jigjiga. Waana dhaqan aada u liito oo aan cimri badan lahayn. Maaha dhaqan cimri sii cimrinaya ma ahan. Waa dhaqan aada u liito in dadka marasta ah, dadka makasta ah, in dadka qabiil ahaan loo ugaarsado, in la laayo dadka iyadoo awoodo aadan lahayn lagu faanayo. Waxaas waa dhaqan maaragtay aan sii cimrin oon waqti dheer aan sii qaadanayn. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka ay arrimahan quseeyaan, shacbiga Soomaaliyeed, qabaa'ilaadka targetka ah oo dhan ka maata. Ninkani waa gabagabo, waxaana way dhammaadeen. Dalkani saa ma sii noqonayo. Isbeddel baa dabe Geeska Afrika ka dhacay. Ninkan iyo gruubkiisana waxay ka mid yihiin haraagii TPLF. TPLF na gobolkeedii waa dhacay. Marba haddaad aragteen lasoo qaaday Masfin oo meyda laga soo qaaday buuraha dhexdooda, Sebhat Nagaana la soo qaaday, waxaad u sugtaan ma garanayno. Waqti ma cimri ma harin, waxba ma harin, waa gebagabay, way israacayaan. Halaanta dambada ha layska ilaaliyo. Waan ka digayaa qolooyinka dadka degaanka ah ee beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan oo dhan, magaalada Kismaayo degan: war boos ha laydin dhisay, qaata daaya. War boosaska faraha ka qaada. War dadka ha ku qabsan, naftiina ha ku malgine, ha qaataan oo ha dhisaan. Armaa inta la qaado Nogob iyo Qabridahar la geynaya? Maye. Ama Gaarisa la geynaya? Maye. Soo meesha kuma oolay? Haa, waa sacaagoo dibi ku booday. Haysta wixiina, aamusa. Qof damba boos ku qaylinaya la arkay. Nimanka haraanta dambeed bay ridayaan, waxay cafinayaanna ma lahan. Qofkii xasuusta wixii ka dhacay maxkamadihii markii Axmed Madoobe oo watayna, wixii ka dhacay waad ogeedeen. Waxaana cimri ma lahan, cimrigoodii way dhammaatay. Dunidan koonkan faasid, maamul kastoo faasida mar baa la keenaa, waqti gabagabaana waa la gaarsiiyaa. Intaasaan shacabka leeyahay.
Waxaan digniin kale u dirayaa ragga qaarka maanta siyaasiyiinta sheeganaya ee asaga hoos fadhiga u ah, ee odayaasha ah, ee la keri layahay, ee qaylada la taagan, ee aflagaadada la taagan, ee la taagan orda ogaaskiina caaya laleeyahay, lacagta la siinay ogaaska caayayo oo qaylanayo. Hadda maalin dhaweyta waxaan soo barnaamij ka sameeyey Dhuumaal oo dhahayo inugaas xaashiyow. Okay, sargaal baad sheeganaysaa, jeneraale, maxaa lagu dilay ninkan? Aduu in adeerkaa yahay, waa ninkaad mas-uuliyadda ku matalaysay, maxaa loo dilay? Maxaa loo dili waayey Axmed kuwa asaga adeer u yahay? Maxaa Axmed beeshiisa reer Warfaa loo beegsan waaye oo adiga beeshaadi loo beegsaday? Jawaab u keen. Waa waxaa la rabaa in wax laisweydiiye. Jawaab u keen waxa loo dilayo dadkan, haddaad mas-uul tahay oo maamul tahay. Sooma cadda marka inaad kirliga musqusha u geysid Madoobe? Ummaddan kirli ma wada qaadi karo. Ummaddan ummad mansab iyo sharaf iyo karaamo leh wey. Waxay rabtaa wax Soomaali leedahay. Dalkaana waxaa la rabaa wax Soomaaliya ay leedahay. Wax saan cunsuri ah oo gumaysi ah oo dadka lagu kufsanayo oo lagu dhacayo cid qaadi karta ma lahan. Adinkuna Ilahay baan intaa Ilahay ka baqdaan isku xishoo, iskaga taga meesha. Meel ceebeed baad fadhidaan, bullaacad qurmoon baad fadhidaan, meel xinjiraha dadkiina dhiigooda yaallo oo habeen iyo maalin yaallaa fadhidaan, meel gabdhihiina lagu kufsadaad fadhidaan, meel adinka lainku dulleystaad fadhidaan, dharbaaxaa laynku garaacaya. War maxaa idin haray haddii wiilkii reer Yuusuf ee staafka Farataag u ahaa ee Dhicis ee Abtidoon gurigiisa hortiisa inta laga kaxaystay nin Niile iyo ka kaxaystay ninka Maxamuud Carab ee hadda Xamar meelaha wareegayo ay xeebta Kaboore ku soo dileen? Maxay tahay dowladdaad nooga sheekeynaysa? Maan aragno Axmed Madoobe wax gabar ilma adeertiisa oo la kufsaday, in adeerkii oo la dila maan aragno. Maxaa adiga idinka dadkiina loo dhamaynaya? War ummadda dhibka ka daaya, war ummadda dulmiga ka daaya, war $100 iyo $1000 iyo waxaa dadkaan laguma dulleysan karee. Meesha iskaga soo taga. Adinkuna insha Allahu cadaaladdaa lidin waafajin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Kismaayo iyo Koonfur Afrika isku mid bay noqotay. Koonfur Africana waxaa lagu ugaarsadaa maalin kaste ganacsatada Soomaaliyeed. Kismaayona waxaa lagu ugaarsadaa beesha Mareexaan meelay la gaartaba. Intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.